العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaan ugu talagalay inaan caawa kusoo gudbiyo barnaamij ku saabsan gabar yar oo joogta Holland iyo hooyadeeda ku jira qadka, kana soo qayb galay barnaamijkii online-ka ahaa ee qur-aansaarka. Xaqiiqatan ma aha inaan dadka leeyahay kasoo qayb gala qur-aansaarka, ma aha. Waxaa weeye, waxaan doonayaa inaan dadka awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay shaqaynayso dadku inay dareemaan oo ay arkaan ayaan ugu talagalay, insha Allahu tacaala. Saa awgeed, walaalayaal, gabadhan ayada ah muddo dheer ayay maaragtay gabadha ay dhashay la daala dhacaysa xanuunka gabadheeda haya, kaasoo ayada idinkaga warrami doonto Ilaahay idinkii sida ay wax u dhaceen iyo gabadhaasay u xanuunsatay iyo si u bogsatayba. Hal maalin oo keliya ayay online-ka ka qayb gashay. Maalintiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadheeda xanuunka hayay ee la ildarnayd ee aabbaha iyo hooyada gabadha dhalayba ay la gaarayeen quus inay gabadha dhimanayso oo kale. Markaa waxyar kadib waxaan wareysan doonaa gabadhii muslimadda ahayd ee gabadha dhashay. Kadibna waxaa noo warrami doonta gabadhii nafsadeeda ayaa noo warrami doonto. Meesha ay ku nool yihiin waa Holland, insha Allahu tacaala. Walaal, miyay maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa ku maqlaa si fiican, walaalkeed.
Ka waran gabadha yar ee aada dhashay? Waxaa noo sheegtay inay la irdareen xanuun in muddo ah, kaasoo dhakhaatiir fara badan aa u tagtay, kadibna aad quus ka soo istaagtay, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shaafiyey. Bal waxaa ka warbixisaa gabadhaada xanuunkeedii iyo siday u bilaabatay iyo siday u xanuunsan jirtay. Bismillah, adaan kuu daynayna, insha Allahu. Baaraka Allah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum, Soomaali weyne. Aniga waay gabadha xanuunsan hooyadeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa dhibaneen annaga muddo 3 bilood, Shacbaankii ilaa iyo hadda gabadheed aan ka quustay. Marna isma dheheen gabadhaa waa noolaan doontaa. Gabadha si xun baa loo haayay, naqaskiyaa ku dhegaayo, beertii xanuuna oo wax walba waxay cunto afka ee saarta way soo daadinaya. Gabadhan waxaa layidhi meel bulshaa laga soo raacay. Markaan dib u baaro waxay noqotay meeshii aroos. Waxaan geeyey isbitaalada dhan, waa ku wareegi intaasoo saddexdaasoo bil meel aan geyna male, iskaanaa la geliyey. Waxaa wax maqato gabadhiina markan baa lagu soo celinaa layiri. Marka subxaana xataa wajal, Soomaaliweyn waxaa idin leedahay meel waa caalamka ku joogtiin, waxaa ku dadaashiin oo dib ugu noqotiin aayadaha Qur-aanka, insha Allah biidni illaahi alkariim. Wax daabo gaal ah sameeyey kiniin lagu reesnaayo male. Gabadhaan suboosaa la geliyey, gabadhaan faleeboynaa la duray, gabadhaan waa la suuciyey, gabadheedi wax kastaa lagu sameeyey. Haba yaraatee daqiiqa caafimaad kuma helin. Sidii isi ka daray inay u oyso oo wax baala camal ay iga noqoto. Korka waxaa kasoo baxaya nabro, nabro gadgaduudan oo waaweyn, meelay u socdaan meelay yimadeen aan la ogeyn. Daqiiqadaasay haafinayaan, haddana daqiiqad dhahaan korkeeday ku darsamaayaan nabrihii. Waxaan ku dhahay si ba-an ilaa iyo madaxa bararaaya, lugihiiaa bararaayaan, beertii hunqaacay ku darsata, oodaasay haysaa, gacmihii iyo wixii dhanaa wada bararaayaan. Marka alxamdu alshukr bilcaalamiin, waxaan go'aansay inaan Qur-aanka Ilaahay dib ugu noqdo. Waxaan markaas kadib aan go'aansay inaan Sheekh Cabdilxaq raadiyo. Ilaahayna waa ii sahli, sahal bisahlu Ilaahay iga dhigay. Shalay toolaa Sheekh Cabdilxaq, shalay toola isoo dhaweeyey anoo shilin iku miitaan la i weydina. Wuxuu dhahay bal horta isoo xaadin, wixii kaloo imaan doono gadaal aan hadleenaaye kaale. Bal horta wuxuu yidhi gabadha keen, gabadha beerkay ku dhasanta habeen iyo maalin o o o baasay iyo haysaa, jiif ma leh, joog ma leh, habeen iyo maalin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 bilood dhibka aan kala maray, Ilaahay qafuur raxiimkaa u sheegtay. Ilaahay waxaan ka baryi jiray markaan dugto, Ilaahoo daawadeed meel gaaba iiga sahal. Dakhtar waa iisoo deeriye, Ilaahoo daawadeed meel gaaba iisoo sahal yaa Rabbi. Hadday teeda tahayna Ilaahay kuma dhibin, Ilaah noo faqir. Saasaan dhihi jiray. Maxaan ka cabsanahay in gaalada cirbad iga duraan oo iyadana wax aqliga la camal oo handikaab laga dhigo.
Ma fahmaysiin? Marka Ilaahay qafuur raxiim waa ii fidi, gacmihiisa waa ii fidi. Cabdulxaqaasaa ku hel shiiqa, shiiqiyaa i qaabili hal maalin keliya. Warabulkacba, islaamnimada Allah iga bixiyo. Shalay keliya gabadhan qur-aankan waba maxaa ku daar, maxaa kugu dhacay? Way isku oynay gabadhii, way isku oynay. Shalay dhan qur-aanka way oynaysay, dhegihii qur-aanka ugu jiro ana agteedan fadhiyaa, way oynay, dabaal camal ay oynay, meel ay socotay meel kale ma. Markii dambe Ilaahay qafuur raxiim, hooyo waxay tiri ani bagi nuuna waa ka reestay, tiri hooyo inta ku waa hadashay, waa hadashay, waxay tiri bagi intay hooyo waa reestay. Hooyo waxay tiri ani madaxii xanuunaa waa iga bax. Hooyo waxay tiri ani lugihii korka arag arag waa istaagtay qolka dhexdiisa ku soconay. Ilaahay wejigiisa been idinku daraay. Anaa maanta ayaa musugaysaa beentaas aan sheegay. Warab kacbadaa kalmada idinku daray, Allah cadaabo. Gabadha sidii kusoo fadhiisata shalay maqribkii waa 1 saac iyo bar qur-aan la saaray kusoo fadhiisata gabadha. 3 bilood isbitaalka banaankiisaan taagnaa jiraan ku ooy. Marna waxaa leedhaha lagu maqaabilaa corona ka jiro, marna waxaa leedhaha meesha gargaarka degdega gee. Habeenkii taxi waxaan ku ijaaraa $120 oo isbitaalka geenayo. Markaan tagan daawo iyo weji fiican kama helaayo. Mii fahanteen bulshaweynta Soomaaliyeed? Waxaan idin leeyahay walaalayaal, u noqda qur-aanka Alla, taqwada u noqda. Wax yaal male isbitaalada walaalayaal, u noqda qur-aanka Ilaahay, isku daaweey. Ilaahay daawo Allah noogu daro insha Allah biidnillahi.
Waayahay, insha Allah.
Nabrihii soo baxeen waa ku naqteen shalay korkeeda dhan. Waxaad u malaysaa, Sheekh Cabdulxaqo, waxaad u malaysaa gabadhaan kaana waxay xanuunsanin camal ay ila tahay. Waa ma xalay talo aabeed markuu imaanaya ma aaminayn. Waxay tiri hooyo aabbaana cashada siinaay. Waxaan dhahay amra runtaada miyaa hooyo, runtaada miyaa ma casha sii kartid? Hay anigana waa soo baxsana, aabana waa siinaa. Adoo wallahi ilinaas ark gabadhiis inay usoo adeegeyso. Mahad Ilaahaa leh. Haddii aan helni dad qur-aanna saaraa, Ilaahayaa mahad leh. Waxaa Ilaahay oo ku waa.
Waayahay walaashay, kheyr badan Allah ku siiyo. Dadka waxaa u sheegtay muslimiinta ah inaad 3 bilood gabadha la wareegeysay, dhakhaatiirtan ay ku yidhahdeen gabadhaada wax ma qabto, gabadhaada gurigaaga ku hayso, adigana ay kurbada ay kugu taagnayd oo gabadhaada ilaa heer inay isku duudaan oo dhimasho aad u qaybteen adiga aabaheedba inaad maaragtay gaartaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaadkiisaa soo raadisay. Deedna insha Allahu tacaala qur-aankan akrinaya online-ka ayaa shalay la kulantay. Isla shalayba Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaada leeb ku taagnaa oo halkaa beerkaa uga taagnaa Ilaahay waa ka siibay. Marka dadka muslimiinta oo saasoo kale la ildaran oo isbitaallada maanta caalamka ku yaalla maaragtay ku wareersan oo sidaasoo kale banaanka looga soo saaray, maxaad markaa aad ku waanin lahayd insha Allah?
Waxaan ku waarinahaa Soomaaliya noqo qur-aanka dib u noqdo, qur-aanka la soo xasuusto, qur-aanka Ilaahay daawada waxay kusoo aruurta qur-aanka insha Allah.
Waayahay, gabadhaadii ka waran hadda, gabadhii yareed aad dhashay ma kula joogtaa?
Haa, sheekha waa ila joogtaa, haa.
Ayada noogu dhib insha Allah.
Haye, haye, hooy, abtiyo la hadlo. Halo.
Abti, sidee tahay?
Waa fiicanahay.
Waran, waa xanuunsanayd saacado ka hor, haddana caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, mahaddan Ilaahay baa iskale. Maxaad dareemaysaa? Ka waran xaaladaada? Misdhehaysay caafimaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbaba waa midka caafimaadka bixiya, inaad caafimaad Ilaahay ka helayso oo maaragtay farxaddan maanta aad dareemaysid? Ka waran xaaladaada hadda, ka waran, sidee lagu qaban jiray caafimaadkaasi, ka waran?
Markii hore iyo hadda isku hal maaha.
Markii hore iyo hadda isku mid matiid?
Nay, maya.
Awal sidee lagu qaban jiray?
Dusha ay xanuunayo, kadibna waa matagaa, cuntana macuneynin iyo maxaa la dhahaa, maxaa kale mama? Feeraha ay xanuunay iyo hurdana ma imaaneynin.
Waaye, shalay oo keliya Qur-aanka dhegeysatay. Qur-aanka daqiiqadii la dhegeystana waa lagu caafimaadaa, 10 sana haddii la dhegeysta waa lagu caafimaadaa. Marka Ilaahayga weyn adi ku abuuray, qof aan muumin ahayn Qur-aan kuma caafimaado. Meesha waxaa nooga cadinaa tahay qof muuminada. Ilaahayna waa ku mahadinayna Allaha maaragtay na heleeshiiyey in gabadha muslimadda Ilahay nagu shaafiyo. Marka Ilaahay maxaad leedahay? Ilaahay ma ku xamdinaysaa? Ilaah adaa mahadda iskale, adaa caafimaadka ay siiyey. Maxaad leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala?
Yaa, saasaa dhahaa, alxamdulilah.
Waayo abti macaan, Ilaahay caafimaadkaa kugu sugo. Adduunyada inta laga tagayo insha Allahu tacaala caafimaad ku noolow, cibaado suban Allah ku siiyo, cimri dheer Allah. Imisana meeqa jir ayaa tahay adiga?
16, 16.
16 sanaa jirta. Iskuul miyaa dhiganaysa?
Yaa, hadda laakiin corona jiro, waa xiran yahay.
Hadda corona jiro, waa xiran yahay. Adeer, annagoo kuu ducaynaya insha Allahu tacaala caafimaad badan Allah ku siiyo, kheyr badan Allah ku siiyo adiga hooyadaaba. Sida aad maarata Ilaahay ugu xamdiseen ood ugu mahadnaqdeenna, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala idinka jaaziyo, caafimaad iyo khayrna Allah idinku sugo insha Allahu. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام، آمين. Adiga cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo walaalkeen.
Aamiin, aamiin. Aad baad umahadsantahay walaashay. Dadka in badan baa waxaan ku yidhi Qur-aanku waa dawo, wuxuuna dawo u yahay cudur walba oo maaragtay caalamka yimaada. Waxaa lagu daweeyaa Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka haddaad haysato, cid aad u baahan tahay ma jirto. Xaqiiqatan dadka aan ku dhex arkay intaan online dadka Qur-aanka saarayey waa maa cadadnaa walaa xisaaban. Haddii maalin walba sida gabadhaa yar ee kurbaysneed ee Holand joogtay ee dhakhaatiirta yidhaahdeen gabadhaada waxba ma qabteen, naga leexi gabadhaada, mar dambe ha noo keenin, iskaanka inta la geliyey waxba laga waayey, hooyadeed ay maalin walba la taagantahay dhakhtarkii iyadoo oynaysa, say sheegayso hooyadeed, Ilaahay baa kurbadii gabadha muslimadda ka feeday. Maxaa yeelay labadu waa Soomaali, waa muslimiin wey. Marka muslimiintan Ilaahay Qur-aankiisu ku sheegay inuu maaragtay muuminiinta Qur-aanka dawo u yahay. Marka haddaad kitaabka Qur-aanka haysato, cidna kaama adkaanayso. Cid walboo ku soo hajuumtana Ilaahay baa kaa celinaya subxaana wa tacaala. Marka qof walba oo muslima waxaan ku waaninayaa insha Allahu tacaala inuu Qur-aanka isaga ah inuusan moogaanin. Dadka dee ma la hadlayo, dadka gaalada lama hadlayo, munaafiqiinta lama hadlayo, mujrimiinta dhur darsaday maaragtay dembiilayaashan lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa dadka horeysaa u sheegay qalbigooda saafiyey. Qur-aanka isaga waa dawo. Ma doonaysaa dawo dhab ah oo itusa itaabsiya? Haa, gabadhaa 3 bilood bay xanuunsanayd oo ay leedahay xanuun maaragtay lagu imtixaamay gabadhaa yarta. Deedna hal mar buu Ilaahay ka wada siibay, saad hooyada ka maqlayseenba. Marka uguma talagelin inaan dadka idhaahdo online-ka ka soo qayb gala, because maba wada qaadi karaba dadka inta hadda joogta maaragtay dhib nuga ah oo maaragtay insaan ku qaabilna Ilaahay ogyahay. Laakiin waxaan ugu talagalay kitaabka Qur-aanka ah qofkii qabsaday inuusan hoogayna dadka u sheego. Marka walaal, waxaan kugu waaninaya insha Allahu tacaala Qur-aanka Ilaahay baro, haddaa baratayna ku camal fal. Allah ku shaafiya insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.